Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cayaarihii maanta. Warkii ugu dambeeyay ciyaaro baanu soo qaadan doonaa. Arsenal waxaa naga yaabsatay AC Milan. Allah, xalay wixii meeshas ka dhacay waan ka yaabay. Allah ilaahay, AC Milan ayaa tan madax degsi lahaa. Ya Milan ayaan tan madaxeedu waa madaxii ku dejinaysaa iyo runtii waar ninkii madax degsi doonanaya ayaantan Milan madax degsi waa yaalaa. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warka kale isugu ciyaartooga, arrimaha ku aadan Messi, ma Man City ma PSG, aad baa arrinkoodagu la isugu hayaayo. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale, taageerayaasha Gunners oo xalay markii ugu horreysay soo laabtay iyo waxyaabihii yaab kale ay sameeyeen, UEFA Nations League semifinalkiisoo loo sameeyey iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaayo. War asxaabta ciidamada nagu turo, subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamaldaariga. Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Okayba waa yahay. Bal asxaabtay, bal ciyaarihii baan eegi doonaa, akhbaaraadka ugu muhiimsan maanta. The Gunners baa xalan arkayo cimaamadatay Arsenal xalayse u madax degsatay, waayada u madax degsanin oo ayaantan Arsenal waxaa lagu eedeynaya gool dhalis la'aanta inay ka liitaan, laakiin xalay Arsenal 4 gool bay iyo gool bay ku badiyeen taageerayaashooda hortoodu, 4 gool iyo gool bay ku badiyeen. Lacazette ka hore dhaliyey, Pablo Mario difaaca baryahun maqnaayo gool ku turtay, Nketiah oo gool ku turtay iyo Robbie oo gool ku turtay, afarta gool bay ku badiyeen The Gunners. Halka sidoo kale ciyaaraha kale ee qatarta badan ay jireen ay ahaayeen cayaartii AC Milan iyanu ay comeback ka samaysay xalay waqti hore, iyadoo Milan laba gool oo looga hormaray ay Milan ku badashay saddex, yacni ku badashay afar gool. Milan inabaanu caadi maanu hayn xalay. Milan runtii madax degsi baa yaalla, iyadoo laba looga hormaray daqiiqada 7 iyo 14aad ayaa Milan ay daqiiqada 24aad Pulisic waxa u dhaliyay Hakan Çalhanoğlu, halka 26 daqiiqo uu Castillejo gool dhaliyay, 50aad uu Peter Janis Peter Huj uu mid saddexaad dhaliyay, Diazna uu 82 daqiiqo midka afraad dhaliyay. Yaa qay, Milan ayuuba adayaantan madax dugsi ku yaalaaba. Yaa ayaantan ba haddii koox madax degsi loo doonanayo, waaryahe, Milan madax degsi baa yaala, laakiin nasiib daruha la imaanin yaahe. Haddaba haddaad nasiib daro la imaan doontaan, iska joogo meelin walaalayaal. Milan ayaantan madaxeedu waa degan yahay, yaaqay, faraha laga qaado cidoo yaaqay waa raaxaysanaya madax degsi ba ayaantan Milan baa lagu sheegay. Midda kalena waxaan arkaya xali nimankii Spurs ahaa oo barbaro galaya, 3 gool iyo 3 gool bay xali galeen nimankii Tottenham ayo laaska ayay ka yara baxsan waayeenoo, iyadoo mid hore laga dhaliyay ayuu Bale bareejeeyey, Son baa ku daray, waa laga bareejeeyey, kadibse mid kaleba ay dhaliyeen, kadib waa laga bareejeeyey. Xalay inuu 3-3 bay ku dhamaatay ciyaartayo. Runtii Europa League xalay khamiisleedu waa ka Spursna waa soo baxday, Milan waa soo baxday. Guud ahaan ciyaarihii xalay khamiisleydu waa ka sida kaabay ahaayeenoo runtii markii ugu horreysay waxaa lagu ciyaaray kooxda Arsenal tan iyo June ninka lagu magacaabo Pablo Mari, weliba goolkiis ugu horreeyay buu durba Arsenal u dhaliyay, 17 daqiiqo bis uu garoon ku jiray. Ninkan waa mid kamid ah difaacyada ugu fiican Arsenal markuu joogo. Arsenal khatar bay leedahay. Maaragta xalay taageerayaasha kooxda Arsenal oo taageer banooniga ka dhex daawanaya Emirates. Weliba Gunnersaurus baa soo laabtay xal mujida, waa taageerihii caanka ee Arsenal. Gunnersaurus is back baa leeyahay, waa ninka bombala ku dhex jiro, waa taageeraha ugu caansan kooxda Arsenal. Maalood bay shaqada ka raacdayn, laakiin hadda waa soo laabtay. Waa weeyaan Ozil bari mushaarkiisa anaa bixinaya, kadib waa uu soo laabtay gebi ahaanbo. Waxay xalay markii ugu horeysay muddo 9 bil kadib taageerayaasha Arsenal ay ku soo laabtaan garoomadu. Waliba 200,000 oo taageerayaal ayaa loo ogolaaday ciyaartii xalay oo marka waa ka Arsenal taageerayaasheedu xalay madax degsaday. Muddo kale waxaa is leedahay taageerayaasha balaha Arsenal ka maqnaayo, markii xal usoo laabtay taageerayaashoodu si fiican bay u ciyaareen. Midda kale, Arsenal inay wada badiso dhammaan shanteeda ciyaarood ugu horeeya gruupka European competition ama tartanka Europe, in Arsenal shanteeda ciyaar ugu horeeya tartanka Europe ay badisaa waxa ugu dambeysay 2005-tii. Ogowna xilliga ka Arsenal waxay gaareen finalka Champions League. Marba haddii Arsenal shan ciyaarood gruupka ay badinayaan, waa markay finalku tegi jireen. Malaha sanadkan finalka Europa League ay u socdaanba iyana loo malaynayayo. Marba dad aragta Arsenal shanteeda kulan ee gruubyada Champions League badinaya ama tartanka Europe gubiyahaanba badinaya, Champions League waa la isku yiraahdaa ama UEFA Europa League waa la isku yiraahdaa tartanka Europe.
Arsenal oo badinaysa shanteeda ciyaar ugu horeeya ee tartanka Yurub groupku waa xilliga finalku tagi jiray, marka sanadkan waa loo malaynaya. Midda kale, Alexandre Lacazette ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Arsenal muddo 67 maalmood kadib, waana goolkiisa ugu horeeyay tan iyo September. Midda kale, Arsenal oo qaybta kood saddex gool dhalinaysa waa markii ugu horeysay xilli ciyaareedka kan. Midda kale, ninkii Son ahaa baa laga yaabay sanadkan oo 12 gool dhaliyay 16 ciyaarood uu ciyaaray kooxda Spurs. Midda kale, labada kooxood AC Milan iyo Tottenhamna waa laga yaaban yahayo, iyaga ayaa hadda hogaanka u haya horyaalada wadankooda. Sidoo kalena waxay usoo wada gudbeen xalay tartanka Europa League wareegiisa xiga. Midda kale, Tottenham ayaa unbeaten toddoba ciyaarood tartamadoo dhanoo runtii inaba caadi maan kooxda Jose Mourinho. Weliba Bale ayaa dhaliyay xalay goolkiisa ugu horeeyay tartanka Yurub markii ugu horeysay muddo 2 sana kadib. Waxaa ugu dambeysay inuu gool ka dhaliyay tartanka Yurub November 2008, marka uu ka xareeyay goolal laba goolal ka dhaliyay ama gool ka dhaliyay Roma. Midda kalena, waxyaabaha kale ee ku aadan AC Milan, xalay Hakan Çalhanoğlu, midka Turkiyaanka muugtaa bulshada aad u khatar badan yahay baryahan, Man United baa aad u raadinayso, free inay ku qaadato doonaysa xagga soo aadan. Asagoo waxa la Juventus waa iska diidayaayo, wuxuu doonaya inuu aado Man United, inuu aado wuu doonayaa haddaysan Milan lacag fiican farta ka saarin wuxuu rabaa. Haddaba ninkan bulshada aad buu u khatar badan yahay ama free kick. Tan iyo 2003 kaliya Lionel Messi ayaa ka free kick dhalin badan isaga, oo Lionel Messi tan iyo 2003 waxa uu dhaliyay 36 free kick ayuu dhaliyay tartamadoo dhan, halka Hakan Çalhanoğlu oo nin Turkiyaan uu dhaliyay 18 position. Waa ninka labaad ugu position dhalinta badan shanta horyaal weyn qaaradda Yurub tan iyo 2013 kaliya. Odow gaaban ee Messi ayaa ka khatar badan. Midda kale, AC Milan inay badiso cayaar laba gool looga hormaray waa markii ugu horeysay tartan Europa League ama tartan Champions League taariikhduba, weligeed maanu dhicin Milan. Marka ilmahan yaryar ee Milan hadda wata ee khatarta badan ee Diaz iyo Peter Hugh iyo Tonali iyo runtii waxaana yiri aad arkaysa Milan taariikhda ay sameynayaan ma qaadan kartid. War weligeed Milan taariikhda Champions League ama Europa League ha dhihin laba gool kamana soo laabano, saddex gool ama afar gool kumaanu badin. Midda kale, Steven Gerrard kooxdiisa ayaynu laga yaabay macallin khatar badan ku soo baxay Gerrard. Rangers ayaa xal usoo gudubtay, waa kooxda Gerrard u watee ciyaaraha wareegga labada ee Europa League, welibana still kooxdiisu xagaagan ma laga badinba. Cayaaraha iyo wararka ugu waaweynna haddaanu kabti karinta ka dhignana, waxaa maanta ka mid ah UEFA Nation League isku aadkiisa baa la sameeyey. Talyaaniga iyo Spain baa isku aaday, halka Belgium iyo Faransa isku aadeen. Runtii yo wow, runtii markay xilli ciyaareedka horyaaladu dhammaadaan ayaa ciyaarahan dib loo ciyaari doonaayo. Waa tartanka UEFA Nation League oo waayadan lasoo ciyaarayay. Marka Italia iyo Spain baa la isku aadiyay ka war dhowr mar baanu soo aragnay Talyaaniga iyo Spain oo isla ciyaaray, inkastoo Euro hadda ka hor Italia lagu fardhiya gool uu Conti watay, gool leh yaa gool badan baa lagu fardhiyay. Marka Italy iyo Spain baa isku aaday, runtii Talyaanigu balaayo baa loo dhibay, inkastoo Spain mararka qaar la iska celin karay, waayadan sidiisii horena ma ahane. Laakiin Belgium iyo Faransiiska wala maqaar ayaa la meeshaas. Belgium oo jiilka dahabiga wata iyo Faransiiska jiilkii dahabiga u watay kusoo qaaday mondiyaalka dunida ama koobka dunidu, waxay tahay isku aad aad u khatar badan. Midda kalena, taageerayaasha kooxda Arsenal ayaa xalay markay gudaha garoonku soo galeen ee 9 bil kadib garoonka ay kusoo laabteen, waxay dalbanayeen in Ozil dib loogu soo celiyo kooxda Arsenal. Maxaa yeelay Ozil ayaa lagu maagayaa inaan kooxdu lagu la ciyaarsiinin oo Premier League uma ciyaaro kooxdu, Europa League uma ciyaaro, labada tartan waa laga saaray. Ozil arrimo siyaasadeed baa lagu haystaa baad is leedahay, oo malaha Shiinu baa ku yidhi: "Warya Arsenal ay, anigu dhaqaale baa idinku beelnaaye, tayral badanna waad nagu leedihiine, ganacsina waa naga dhexeeyay, canuga Ozil noo gafaya, malaha ciyaartu ka saara." Malaha Ozil in keedka lagu hayo, yani inan ba aan gebi ahaanba laga saaro kooxda Arsenal. Waxaa loo malaynayaa in waxaanu Shiinuhu Arsenal oo Shiinuhu pressure ay ku saareen Arsenal baa laga yaabaa, oo ay Arsenal dhaqaaleeda fiirsanayso, maadaama Ozil uu galay dowladda Shiinaha ku tilmaamay inay kuwa muslimiinta dhibaya ay yihiin. Marka jamaahiirtu Arsenal waxay leeyihiin war in Ozil lagu soo celiyo ciyaaridda kooxda Arsenal bay leeyihiin. Xalay sidaa baa lagu arkay. Midda kale, Jose Mourinho ayaa u malaynaya Harry Kane inuu fit u noqon doono ciyaarta Arsenal ee isbuuca soo aadan. Xalay Kane maanu ciyaarin oo ciyaartu xalay dhaawac ugu maqnaa, balse Jose Mourinho wuxuu leeyahay waxaan hubaa inuu ciyaarta ciyaari doono. Waxaa kaloo miisan ciyaaraha ayana maanta Luis Suarez ayaa diyaar waa inuu Atletico Madrid tababarkeeda dib usoo laabto markii ugu horeysay, oo xalay uu kusoo baxay negative coronaviruskii laga baaray. Ninkan ayaa intii ciyaaraha xulka laga soo laabtay kadib wuxuu qabay COVID-19 oo laakiin ugu dambeyntii marka la baaray hadda wuxuu noqday negative, oo ugu dambeyntii wuxuu xoojinayaa kooxda Atletico Madrid ee sanadkan diyaar u ah inay Barcelona iyo Real Madrid horyaalka ka dhex qaadaan. Mar walba ciyaartooy Barcelona uu ka tago weeriyahana oo Atletico Madrid ku biiro, horyaalka Atletico Madrid baa qaadi jirtay. Hadda kahor sidaan oo kale David Villa ay siiyeen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, kadib Atletico Madrid horyaal ka dhex qaaday Barcelona, Real Madrid. Hadda Barcelona Atletico Madrid way soo siiyeen ninka la yiraahdo Luis Suarez. Haddana Atletico waxay sanadkan u badan tahay in labadan galab galabka ah, Real iyo Barcelona, horyaalkan ay ka dhex qaadi karayaan baa loo malaynayaa. Marka wuxuu sii xoojinayaa baryahan Joao Felix iyo ciyaartooyga kale Atletico Madrid ee guuleysanaya ayuu xoojinaya. Marka COVID-19 ku ninkii wuxuu ka noqday negative buu ka noqday. Midda kale, Awxiimow dheereeye ordaaye Usain Boltiga ciyaaraha Alphonso Davies waa Ninka Bayern Munich u ciyaaray naga yaabisay sanadkii lasoo dhaafay ayaa dib ugu soo laabtay tababar kooxda Bayern Munich kadib waayadan inuu ka dhaawacnaa. Waraya ayaantan dhan ordayaa dhaawacnaa ka war, haddana waa soo laabtay. Marka ka waa soo laabtay oo haddaynana waa ugu talagaleen. Midda kale, waxyaabaha ugu miisan ciyaaraha waxaa ka mid ah Arbacadii waxaa soo baxday Neymar inuu yiri: "Yaa waxaa hubaa in xagaaga dambe anigii Messi iska garab ciyaari doono," ayuu shalay hadalka Arbacadii yiri. Khamiistiina waxaa xoog badnaaday war ku aadan in Messi uu yahay PSG targetkeeda ugu weyn xilli ciyaareedka ayaa soo baxay, oo wararku qaar waxay leeyihiin Neymar ayaa ka codsaday saaxiibkiisa Messi yaa in uu PSG yimaado xilli ciyaareedka soo aadan baa leeyahay. Waxaana warkaas soo warinaya RMC Sport. Marka waxay wararku leeyihiin wax xoog badnaanay warar ku aadan in PSG si serious u doonayso ninka gaaban ee Messi, balse kooxda Carbeed ee kale Man City oo xoog xoog kale ku day ama qolyo lacag haysta isku day iyagaa isfahmayay, sheekhyadu iyagaa isku dhacayo, Sheekh Mansuur iyo Sheekh Khaliifaba. Yaa waxaa leeyahay Man Cityna kalsooni dhab bay qabtaa oo ku aadan in Messi free ay ku qaadan doonto xagaaga soo aadan oo iyagu kooxdu kusoo biri doono. Malaha Messi waa inuu kala doortaa saaxiibkiisa Neymar iyo macalinkiisa isku fiicnaayeen ee Pep Guardiola baa laleeyahay. Oo runtii City ayaa iyana koox kale oo ninka kale doonaysa, waxaanay Man City doonaysa xagaaga dambe in ninka kanu ay ku laabtaan bay doonayaan. Gaar ahaan Man City waxay doonaysaa bish January ninka inay ka dhaadhiciyaan inuu kooxda kusoo biiro ama xagaaga dambe kusoo biiro. Weli waxaa leeyahay go-aankii Messi inuu Barca kaga baxo ismaanu bedelin, oo weli sidiiba u doonaya Messi baa leeyahay inuu kooxda ka dhaqaaqo baa leeyahay, xilli madaxweynaha hadda ku meelgaar kooxda Barca uu sheegay Tusquets inay Messi ahayd in xagaagii lasoo dhaaf la iibiyo, maxaa yeelay dhaqaala darada kooxdu haysata wabay ku moodmoodi lahayd buu xilligan dhibaatayo jirta. Marka labada kooxood ee Carbeed, PSG iyo nimanka la yiraahdo Man City, ayaa weli labada kooxood si weyn isku haya ninkan la wareegidiisa. Cayaarihii waa naga intaas, asxaabay, nabadgelyo.